Waan dabaaldegayaa, waan dabaal hooyo.
War maxaa kaa qaldan?
Eeyaa ma warba malahaya. Soo rag markii guursanayso lacagii wax lagama qaadi jirin. Waxaan soo helay inantaa yarde, inantaa yar, inantaa yar.
Baay.
Baahideedi tee baay hooyadayna de markaa tan.
Adiga hooyadooda laagtay ilaa daayiraad iga tahay calaamo lagaay. War.
Saddex nin baa soo furay oo labante taa meenahay wejigeeda oo yaro dhiig rortay mahaane.
Waa reer laga dhex hadlayo. Maxaa saddex nin baa soo furanayaan?
Hee. Cajuusada meena ka dhalatay.
Waraadhe.
Haa.
Innaga markii hore wadigii intii wacan baad haydo markaad meel gaada siin qaadka iyo waxba iskaga ka qaadi jirtay. Iminka meeshaad gashay waa.
Ilaahay waxbuu dhiibay nimco horta miyaan ku tuso?
Maxay?
Waariya gabadha kan waa in la macaamilay alla oo ganacsataa.
Qolama? Haye. Ah, idin haye. Haye.
Gabadh waa ganacsata, waxay isku haysataa kabadh weyn iyo dukaan.
Waryaha maa ka Haye.
Ilaahay nimco u dhiib. Maalinka waxaan cunay geed qaada laba baakadho sigaar.
Maxaa
Oo waxa weeye maxaa ilmaadeerad.
Ee.
Wanaanta war gabadhan waan ka qabsadan waan u sheegay, waxaan ku nina yaro 15 jira baan.
Haye.
Ee adna inta islaantaas tahe aynu isku qabsan.
Wallahi waa In yaro dhalaad isaga baahan tahay aad soo wadatay wayi.
Cidlada aan kaa ilaaliyo. Waxay igu tidhi dee dhalkii marwada noqo.
Ee. Keligaba.
Dhalkii marwada ayaad waarsay dhalkooda ay haysay ayaa marka dambe dhalkii marwada noqo.
Haye. Dadka dhaah yeeshee.
Dheeh baan yeeshay.
Marka ayaan tuntay laagta.
Kaale waa tan de.
Nina baan soo gaadh soo furay.
Taa meen hayn waa gabadha. Taa meen hayn saddex nin baa soo furay oo labante taa meen hayn wejigeeda oo yaro dhiig rortay mahaane.
Waa reer laga dhex hadlayo. Maxaa saddex nin baa soo furanayaan?
Saddex fur baa ina saddex rag baa soo furay waa inan. Waxay wadataa saddex hablood.
Taasaa.
Iyo Waa iyada waa tani ta sukee taa sukee.
Uga dambeeya. Oo markaa iyada laagta xagaad geeysa.
Keeda ayada laagde madhiireerkana aad arkaysa waxna waa sawirka Ilaahay oo maad caadi aragti.
Ee.
Annaga caan gabadh.
Waa sabab maad guursanaysaa mise waad kala macaamilaysaa?
Waan guursanaya maya.
Wallahi inaad ka baqayn. Ma haddii soo lafa iyo dhuxa ka jabto wariyaa.
Waa nin u dhuxlaynayna hore ma qayo.
Ma maqli.
Macaan magaalada noo.
Wariyaa horta i dhegeyso. Horta qof caadi
Intii qurba joog lagu ordaayey anigu dee gabadha wuxuu Ha.
annaga ma maqlay imika wariyaa. Anigu qof caadi aan ku moodayay.
Ha.
Marna islaantan tiri waa aniga waan guursanaya.
Ha.
Dinaada waad dhimanaysaa waad soconaysaa.
War soo sheegaya imkaan ku socdo dayga tag maxaad iga Dee waxaan ku leeyahay islaan guursanay, waxaan leeyahay islaan odhan waxaan ku leeyahay waa inuu yar 15 jir ay kacas.
Maxaad ku oranaysaa markaa? Waa qof dhimanaysa lacagtii ku qaadatay kuma dhigtan dhagata. Kaala kaala.
Ha.
Yeelkada aniga maalin baan kusoo marmaraya waxay ii
Way way geedkaagu waa diyaaray soo martaa berigii hore.
Oo markaa maad guursanaysaa mise waad iskala macaamili?
War waan guursan.
Orad waayo cunbadaa doontido.
Yaaye waan dabaaldegayaa, waan dabaal hooyo.
War maxaa kaa qaldan?
Eeyaa ma warba malahaya.
Hee.
Soo rag markii guursanayso lacagii wax lagama qaadi jirin. Waxaan soo helay horta dheer maandhoodin hayay kacay ma weydo labaanu waanu saaxiibanay intii guursadeen naftu way qabatay ninkaygii aan guuriyo badaha toonaan helay.
War maxaad ku guursan iska qooqo maxaad ku qooqda?
Dee miyaan uga qooqay gabadh?
Agoon baa kugu soo koray maxaad ku qooqi?
Eba horta marka waxaan xasuusinay, marka waxaan xasuusinay waxaan Waxaan helay inan yaroo meero haysato ganacsataa oo reerkooda qurbaa ku maqan yihiinoo meel kala jiidanoo bakharo weyn leh kawdhi.
Maxaad ku qooqday? Bal tusoo.
Deetana deetana dee horta dhegeyso isna waxay ugu tii meherka waxa ku baxay arooska waxaba anaa qaba keligaasi soo dee reerkiina inoo sheeg.
Bal sawir.
Reerkaygana anaa ballaminaya lacagta ogeya waxay ku tii lacagta anaa kuu dhiibayay waa inan taayarde inan taayar inan taayar.
Baay.
Baahideedi tee baay hooyadayna de markaa tan.
Adiga hooyadooda laagtay ilaa daayiraad iga tahay calaamo lagaay. War.
Eeba horta kaalay.
War ma karahay.
Dee kaal dee kaal Dee ma inanta yare wejiga ma ka yara dhig rartay soto caadiga ama maxaa indhahaaga?
War indhahayga. Indhahayga. Daayiraad iga waan ku dayriyey.
Horta hooy hay kaalay kaalay horta dhegeyso.
War goorma xaraysatay? War goorma habru ku xaraysatay?
Tee waxa warade.
Goorma dhameen?
Horta gabadha anaa cayn kaalay.
Goorma Daayiraad iga tahay daayiraad iga Daayiraad iga tahay daayiraad.
Eeba horta kaalay. Dee waa iyo orod anugu gabadh maaha iyo ma masaantayna arno qof walba inaa nolosheeda ka xun yihiin dadka deynayna iyo bilaah moolka kaa qaataan markay gabadh lacag laan helaa isku kay dubadhacay oo kule iska da iskuul bilaano soocaan ku soo kar iskuul oo geestar igu kacad maalin walba sariir waxaa yar sariir ku quraacay marka imka noloshu soo ka dhacay hooyada kule iska da gabadha u teg maada xabiib dabari nasiqaadka haayo sidee kale sigaarkan ma cabee malabora kii casaay keen waxaan maxaad igala soo doon wada dad kalaaba iga horraysiinaysa aanan garanayna waxaan maxay ahay maanta meesha yimi indhow Wallaahi sidaadii hore ma tii maalmihii hore dambe dhaweysid samaynayso geedka lama habsaamayn. Ninin baa shaabsi sidaan bay kunahaysaa gabadhaas. Waan adiga waxba ku sii gaabisiya.
Eedaynka qayla lagaa soo taagay ma moodaa?
Yaa.
In qayla lagaa soo taagay ma moodaa?
Wakaale waxay falarkan marka.
Qaad ka daba imaanaye.
Yaa.
Ku sii sugtay adiga kaa meel bis ka saaran yahay, maxaa kugu dhacay?
Maxaa soo fadhiiso inta wallaahi bilaahi inaan fahmin micnaha wado.
Ee meeshaas ka buuqo meeradii xasan iska wadwadayo desna wax haleele.
Haa, dhaweed horta reerkaygii de waa murur dilaaca.
Garta.
Maalinkii meherkan sawiradiina soo dhiga.
Haa.
Qalbada horta islaanta hooyada jabtay. Dhiikarun baana dee lahayn nafta hore way ka dhici lahay.
Garta.
Kowdhi.
Haye.
Waxaa la baayay ma dunuubniyay sixirtay, waa maxay gabadha weyn oo guursaday, ma indhahay qabatay, muxuwaarku wadamadu weyn dishay 10 jir baa ilaahay baa.
De horta hooyada reerkan way qaldan yihiin.
Dee sooniga anigu oo kuule.
Doortay adigu hadda adaa ii yimid aday doonaya.
Dee xaggaana kaa doonaya.
Doonaya inuu ina kala diro. Dee jecel xaas ma dadka hooyada reerkan raacsan way ku taala, laakiin waan ku jeclaan ku doonaya guriga dee wuxuu wax tagooraya anaa rabo doonaya ma
Dee waa dad nolosheena ka xun dadkaas iska daaya. Hoo islaanta hooyada aan dhowr jeer baan xusha waxaan ku yidhi.
Haye.
De ragga waxbaa laga qaadaa, waxbaa laga doonaayo. Dee ninku de markuu guursaday ninkii ilaahay waa la dhisaa de. Imaad dhisinoo de waxba kaagama soo baahan.
Haye.
Wax kale daad iga doontaa de waa khalad. Gabadha de wixii isugu fadhiyo ayaan de anu guursaday.
Haye.
Oo de anaa layahayaa carruurta ka mida.
Haye.
Dee daa tada kale gabadha waa gabadha inantaa yar 15 jirka xagad leedahay xog ma hadh.
Sax.
Maanta hooyadayna waan la yaabay inaan maan canaan gimka gurigiiba 4 cisho ma tegi.
Ma iska dadka hawsha ka xumeynaya maqlayno.
Yaa. Ana waa runtaa.
Tani may aragta?
Maya.
Waa laga sheekeeyey.
Waa lagaga sheekeeyey oo sheeg.
Markay aragto iyadaaba yaabay soo dhasay minaanta reer dhabankeena quruxdan leh baa la sheegay la laaba islaan weyn ee dhalatay ee beebiga anu xitaa ciyaalka dayaraan baan ku dhala 15 jir iyo 13 jir baan gabigayga ku dhala maxaa xarunta ma garanaysa.
Ha. Haye.
Marka dadku waan aqoon qofkay garanaya yaqaana.
Ha.
Waxaan noo ilaalin imika waxaan sameynaynaa waa la hadlaynaa ma garanaysa.
Haye.
Anigaaba la hadlaya ama gurigaaba nagu tegaya ama ii keenba marka waan de waxaan la hadlaynaa waan u sheegay.
Islaanta waa khaldan.
Marka aragtay ku qancaysee ma iska dawaa waalid walaa.
Adna intaa yar dhalatay dhaheeda jooga 15 jirka.
Waa laakiin waa waalid ka wadhay. Marka waalidku dee iska marka u joojinay lugteena baynu ka wadanayna.
Marka bilaashka Ha ha ha, ma u joojin mayno.
Iska Iska qaylo.
Nacabku wuu fara badan yahay.
Waar, waar.
Basi nacabkeenu daara nacabku weligii hadaalo.
Iska qayl ka wadhay anigana dad waxba yeelay oo shaqeynaya meheradan nooga shaqeynaya.
Ha, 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 ma iska shaqe,
Marka saasay noo ahaanaysaa.
War hooyo, ii waran.
Khayr mucanta.
Khayr hooyo, waa fiicanahay. Kayga yaraa maad aragteen silaaci jirtay inaad saaxiibka ahayde?
Kuma Maxamed?
Haa, Maxamed.
Maxamed bil ka hor baa igu dambeysay maan.
Oo idinkaaba saaxiib ahaaye marba habar duqaafa ka gelin jiray saad u arkin.
Maanu hooyo duqna.
Adduunka idinkaa quusiyo inankaygi meel igu sheeg hooyo.
Horta inankii anigu waxay igu dambeysay bil ka hor.
Haye.
Berigu lahaa gabadh baan guursanaya.
Haye.
Inan bii baan guursanaya, waxaan ku waqtigu iska adag yaa guursan.
Haye.
Dadna iga xanaaqo berigaa igu dambeysay midaan u dhisin inantii.
Waar aniga waxaan balaf ku maqlay islaan waayeela waayeel ayaa gebiisa afka qabsatoo qarsatay.
Haye.
Magaalada wareega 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 oo niqaab ku socday oo kabalaan ku socday oo cagacadaan ku socday oo laami dhinac walba u raacay oo maxay tahay magaaladii dhameeyey.
Haye.
Waan soo waayay meel alla meel la galay waa la qarsadaa. Hooyo anaa igaga dambeeyey meel igu sheeg hooyo, ilaahay khayra ku siiyo, xoogaa yarna ku siinaya maanta. Waad qayishaabaa laygu yidhi anaa qaataada iyo sharaabkaaga iyo biyahaaga qabee hooyo meel igu sheeg.
Maarta ninku meel isla gabadhii guursan mislaan bay ahayd.
Duuq way ahayd bal adigu meel igu sheeg anaa waxaa ku siinayo hooyo. Hooyo ilmaheedi maqayo ilmaheedii laga dhuuntay qalbiga oranayaan.
Yaa la xadaa qofkii yaraa?
Waa la qarsaday, adigu ii sheeg.
Horta daan war saasuu kama hayo ma garanaysa.
Haye.
Laakiin niman asxaab lahayd igu lahaa. Inaan halkaa meherad ku haysto ganacsato inaan juun yaro ganacsato meelkaas meherad ku haysto.
Haye.
Ayuu inankii ilaahay wuxuu uga dhiibay uu badhaaray uu kala tegay oo gebigiisuba rays lagu
Magaalada xataa uma soo baxo ninkii haddaba waa la qarsaday. Aniga meesha lagugu tilmaamay igee.
Hay waxa uu guursanay aan ahayn.
Waar habar weyn baa laga 70 jir oo xataa anaa shabad noqonayo oo kale igee adigu.
Bal dushan kaa tusaya hadda meesha dushaa laga tusay.
Aan niqaabtee sug magaalada niqaab baan ku dhameeyey adigu itus hooyo oo Dusha iga tus waxoogaa.
Caadi ma garanay dusha maxaa tusaa? Geeya.
Igee caadi igee anaa waxoogaa ku siinayo.
Way.
Xamare ka timid, wax cusubna way la timid, atatatata istalkay u wadataa, timir camal waaye, nacabkay ku tumataa, way wadataa.
Hooyo.
Gabadha maxaad ku oranaysaa imika iyo ninka haddaynu helno?
Waar adigu indhaha iga tus anaa waxa kula hadlaa maya ma dilaayo yaa istilaam.
Yaa dilaysaa? Soo kala furaysa.
Waar adigu itus hooyo ana waxba ima geysanayo hooyo.
Halkanayna mariba.
Inakaan hooyo ilaahay khayr ha ka dhigay.
Salaam calaykum.
Alayhi salaam.
Waa maanta. Gabadhii Maxamed baa.
Haye. Fiican tihiin?
Alxamdulilah. Waaba kane. War yaxaa iyo xag naga soo arag.
Waadhe.
Mahooya.
Waaba iska qaad adiga noo soo
Wara. Mahooya, mahooya.
Laabta gel, laabta gel.
Hooya, fursa fursa.
Haa.
Hooya, soo fadhiiso.
Cajuusada meena u dhalatay.
Gabadha ku qarsatay.
Hooya, maxaa dhacay?
Gabadha ku qarsatay hooyanimo aad ilowday ee adduunyada warma adduunyada.
Waa hooyo, kuma ilaawin.
Adduunyadii hooyo sida loo rogay adduunyada Ilaahay hooyo. Adduunyada goorma sida loo rogay?
Yaa rogay?
Toddoba jir baa ku qarsatay. 7 jir baa ku qarsatay.
Inta
Aniga haytaaban.
Laabta geli.
Adduunyada laba qof aa iska furay, adna dayraad iga tahay, adna eedo eedo.
Hooya, meesha daanka iska naaro. Waad na soo booqatay. Reer baanu